Iyo yalow hobe yalow.
Nabadey macaaney, nabaddu inay macaan tahay nin walba waa ogsoon yahay. Nabadda waxaa asaas u ah cadaalad. Cadaalad marka la helaa nabad la helaa, marka nabad la helana horumar ayaa la gaadhaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal meel walba oo joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Baro Xeerka Ciisaha. Ee qaybtiisii saddexaad ayaanu maanta ku jirnaa. Qaybta saddexaad saan hore u iclaanimayna waxaa ku saabsan tahay qaybta warisgaarsiinta weeyaan, saa hadda loo yaqaano informationka ambase maaragtay wasaaradda warisgaarsiinta. Kolka su-aashu waxa weeyaan, xeerka Ciisaha ma leeyahay qaybta warisgaarsiinta weeyaan su-aashu. Barnaamijka sideediiba waxaa maaragtay marti inooga ah oo barnaamijkan aan wax ka faa'iidaysanaa waa aqoonyahan Maxamuud Dulle. Kusoo dhawaad Maxamuud barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cali, waan dhowahay. Marka halkii baan kasii wadaynaa qaybtii saddexaad ee ku saabsanayd maaragtay sidii maalintii hore aan sii sheegnay xeerka ama dhaqanka Ciisaha iyo warka.
Horta Maxamuud, bal waxaa horta noo macnaysaa intaynaan u gudagelin su'aalaha, bal warow maxaa tahay? Because dadku inta badan war baa la sheegay, war baa sana, warow maxaa tahay? Bal noo macnee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta warku taariikh ahaan uu isu soo bebedelay markii hore, iminkana macno kaluu yeeshay. Marka hore wuxuu ahaa, waxaa la odhan jiray war la helaa tala la helaa baa la odhan jiray, oo markaad war fiican hesho ayay go'aanku ka dhalanayay, war xunna waxaa ka dhasha go'aan xun. Marka haddaan qayaxno warka, waxaa la odhan jiray, waa qayaxaaddu way badan tahay, laakiin afar baan ku soo koobay si uu dadku markaa bal u fahmo. Horta warku asal ahaan siduu ahaa, waxaa la odhan jiray waa hadal xaqiiqdiisa la hubo horta, oo laga daba tegi karo oo lasoo hubin karo, kaabaa war la odhan jiray. Waxaa kaloo la odhan jiray marka labaad waa dhacdo cusub oo ku soo korodhay geediguurka nolosha. Macnihii markii la joogay baadiye, dadku warka ayay ku guuri jireen, hadday meel abaara kaga guurayaan iyo meel aarana hadday ugu guurayaanba, hadday col ka guurayaan iyo hadday duulimaad samaynayaanba. Markaas waxay ahayd geediguurka nolosha wax ku saabsan oo sax ah. Marka saddexaad, warku waa xog aanad haynin marka hore oo xukun iyo xalba ku gaadhsiin kara. Marka saddexaad, warku waa war, macnuhu waa raad, waa war la raaci karo oo runta kugu aruurin kara. Afartaas qaybood ama qayaxaad ayaa warku asal ahaan ahaa marka hore, sidaana dadku way uga faa'iidaysanayeenoo marka warku wuxuu ahaa waxa lagu qaato go'aanka. Marka war la helaa tala la helaa baa la odhan jiray.
Kolka xeerka Ciisaha wakti hore ayaa la sameeyey bay ahayd. Waktiga hadda casriga ah Wixii waa isbedilay, informationkii qaabkii loo helayay ayaa isbedilay. Waktigaasi see ayaa warka loo heli jiray?
Haa, marka ilaha laga heli jiray warka waxaa la odhan jiray waa ilo kooban oo la hubay ahayd. Iluhuna waxay ku xidhnayd meeshay ku xidhnayd ama meesha goobta ayay ku xidhnayd. Markaa saddex ayaynu markaa ka soo qaadanaynaa, saddex meelood oo warka laga heli jiray ayaan mar ka soo qaadanaynaa. Saddexda markaa dadku siduu u qabto, saddexduba M bay ka bilaabmayaan. Waan soo kokoobaynaa. Marka meelaha laga heli jiray waxaa ka mid ahaa madasha.
Madasha, hay.
Male marka la samaynayo oo meel lagu malaysanayo kale, iyo muddo marka meel laysku qabto ama geed ama saas oo kale. Marka haddaan ta koowaad eego, madashu waxay noqonaysay geed iyo gole ayaa loo kala qaadi jiray.
Waan gartay.
Marka markan hore ee warka intaanan la samaynin ayaa laba loo kala qaadi jiray. Intaanan madasha bilaabin warka waxaa la odhan jiray ilaha ugu waaweyn ee laga soo qaato, sida iminka adduunka oo kale shan meelood baa jirto laga soo qaato ilaha wararka, sida Reuterka, AFP-da ayaa laga soo qaataa wararka adduunka, qoraal hadday noqoto iyo hadday noqoto maaragtay kani TV-gaba. Marka wararka Ciisuhu wuxuu ka soo qaadan jiray laba meelood. Warka bilowga hore intaan lagaaba gurin baa la odhan jiray, war warkan aad noo wadid ma war geed baa mise waa war gamba lagu odhan jiray. Geed iyo gamba ayaa loo kala saari jiray.
Haye.
Markuu geed noqdo waa ishiisa waa la hubaa, waa wax saxa weeyaan oo la daba raaci karo ilaa halkii laga keenay. Hadduu war gambe yahayna waa hadal maaragtay weli aan la hubin oo xaqiiqdiisa aan la hubin weli. Marka kii geedkan ka hadlaynaa maanta, kii geedka markaa saddex meelood baa laga soo qaadanayaa oo ah madal. Madashii waxa u kala baxaysaa labo, waa geed iyo gole.
Waan gartay.
Ta labaadi waa male. Marka la malaysanayo go'aan baa la gaari jiray, war baa la heli jiray, warkaa baa lagu dhaqaaqi jiray. Marka malihii baa saddex noqonaya, waa geedi iyo laga malaysan, ceel iyo caws baa loo malaysani, guluf colaadeed baa laga malaysani, duulimaad iyo difaac baa laga malaysani. Intaana waa malihii.
Haye.
Marka inta ay malihii noqoto, waxaa kaloo imanaya haddana muddadii. Muddadu marka waxay noqonaysaa waa safar, socoto, sadqo marka la samaynayo, ducadii, waxaasoo dhan waa meelaha marka war laga helo meelahani. Macnihii nin socoto ah war baa laga helayaa, nin safara mar baa laga helayaa. Warkaasi waa warar dhulkii uu soo maray oo ku maaragtay uu ku qayaxayo oo la ogaanayo oo wax kaa maqnaa weeyaan.
Waan gartay.
Marka waxaa kaloo jirtay meelaha dadkan laga dhegaystay. Maxay ahaayeen dadkan laga dhegaysta? Dad baa jira inta badan warkoogan maaragtay la qaadan jiray meelaha la qaato. Waxaa ka mid ahaa geedjoogga. Warkiisu wuxuu ahaa war la qaato oo odayga geedjoogga ee arrimaha iyo tolka iyo meel kasti warkiisu waa war maaragtay la hubo.
Waan gartay.
Xaq ah oo xaqiiq ah.
Hay.
Waxaa ka mid ahaa geyiyaqaanka, waa ninka dhulka mara ee kaba soo qaad dhuun yar isagoo jooga oo nin dhuun yar uun degeni dee guban kaagama warrami karo.
Haye.
Laakiin ninku dhuun yar iyo gubanba markuu soo wada maray dee warkiisa waa la qaadan karaa. Laakiin nin dhuun yar uu iska joogi jiray ama guban uun inta badan joogay dhuun yar warba wahayn, hadduu dhuun yar war kaa siiyo, dhuun yartu waxay waa goboladan Ciisuhu degay ka mid tahay.
Waan gartay.
Gubantuna waa dhulkan Somaliland iyo eriyadaas baa guban la yidhahdaa.
Waan gartay.
Marka waa inuu qofku la garanayo inuu dhulkan soo wada maray si warkiisii loo qaato oo safar iyo socotaba ku maray.
Haye.
Marka saddexdan laga qaadanaya maxay noqotay? Geed jooggii wararkiisa waa la qaadanayaa, waa odaygii geedkii joogay dee ururinaya wararka. Geyi yaqaankuna waa ninkaa socotada ee dhulkaa soo wada maray ee la ogyahay inuu dhulkaa tegey. Geedjoogna waa laga qaadan jiray, saddexdaabaa laga qaadan jiray. Geeri jooguna waa odayadii waaweynaa ee dee hayey taariikhda iyo dadka iyo waxoo dhan, oo markaa da'diisa daraaddeed wixii uu sheego uu soo og jiray uu soo arkay waa la qaadan jiray iyakana. Sidaas bay ahaan jirtay dhulalka laga qaato wararku.
Geedjooga waa laga qaataa baa tiri. Geedjoogu isagu waa odayaasha maaragtay reerka oo meel ayagu fadhiyo. Waa sanda imika House of Common amba House of maaragtay. Kolka haba noqoto, geedjoogaasi ma laga yaabaa imika see ayay iskaga shaandhayn jireen maaragtay wararka loo keenayo? Because isagu uu fadhiyaa, wixii loo keeno ayuu maaragtay unbuu eegi jiray. Laakiin saa hadda fake newskan waxaan la sheegayo ilo waa dunidii oo casri noqotay oo qalab haysato, ilaa hadda waxaa lagu maaragtay la kala saari lahay warkii saxda ahaa ee kii khaldana. Laakiin geedjooga marka la rumaysanayo, asagu seebuu maaragtay wararka iskaga shaandhayn jiray?
Waxay horta odhan jireen marka hore qofkan warramaya ee geedka yimiday waa safar iyo socoto weeyaan kolley. Dhulkuu soo maray waa lala garanayaa. Kow, taasi waa taas. Ta kale waxaa jirtoo kale, dadku waa sidii aan soo sheegnay toddobaadadii hore, dadku waxay lahaayeen wax moral code, macnihii dadku akhlaaqa bay lahaayeen, oo beenta hadduu qofku maanta sheego dee noloshoo dhan buu ka bixi jirayba oo hadhowta lama rumaysanayn. Qofkuna markuu warramayo ee odayadu ay ka gurayaan wuxuu odhan jiray, "Ilaahay baa igu og." Iyaguna markay warka sii tabin jireen waxay odhan jireen, "Isagiyo ku allihiiba ninka ina hebel iyo hebel ina hebel ayaan ka qaadnay warkaabay odhan jireen. Waxaa kaloo jirtay luqadan uu qofku ku hadlayo. Waxyaabahan imika waxaa jirtaa qolooyinkan ankeetka sameeya ama luqad ama waxaan la dhahaa cilmigan psychologiga la yidhaahdo, waxaa la ogaan karaa qofka inuu been sheegayo, inuu run sheegayo. Uu kelmad ay isticmaali jireen baa jirto. Odayadu waxaa la odhan jiray qofka dalabta leh oo qofka labada lugood maaragtay dalabta ku leh.
Dalab, okay.
Haa, markuu socdo waa la gartaa oo waa la arkayaaba qofkaasi de inuu dalab leeyahay. Marka waxay idhahdeen, carab dalab leh, luga dalab leh waxaan ka ogaan ognahay bay idhahdeen, carab dalab leh bay idhahdeen. Macnihii halkaas waxay ka dhigan tahay sida dalabta loo arkayo uu qofku socdo ee loo arkayaba ayaanu og arki u garan ognahay qofku hadduu been sheegaya ama wax khaldan uu sheegay. Marka carabkiisaaba laga garan karaa inuu waxaan war saxayay, war khaldan inuu yahay. Marka halkaabay isticmaali jireen.
Kolka waxa weeyaan, maxay ahayd, moral codekii bay isticmaali jireen, dhaqanki maaragtay qofkani qof maaragtay la garanayo oo maaragtay aanan hore been iyo waxa aanan lagu ogeyn, siyaabahaas ayay ku baadhayeen miya?
Ayay ku baadhi jireen, haa. Marka taas baa sidaabay iyay odhan jireen. Marka waana saddexdan qaybood waxa laga qaadan jiray: geedjooga, gayiqaanka iyo geerijooggaas. Waxyaabaha waa dadkii laga qaadan jiray, inta badan warkooga lama celin jirin kuwaas.
Ha noqoto, laakiinse iminka marka aad fiirisid, waktigu waa isbedelay. Siyaabo fudud ayuu warku adduunka kolkaaba u gaadhayaa, oo hadalka ereyga iminka annagu saanaan u hadlayno adduunyada ayuu kolkaaba ku fidayaa, oo dee informationka kolkaa haddii erey khalada baxabna kolkaaba saasuu maaragtay saamayn badan ugu yeelanaya. Waqtiyadaasoo kale marka ay rabaan maaragtay war inay diraan oo kale, warkaa ay dirayaan haddii imika matalan si yaroo khaldan uu u baxo, kolkaa meesha dhibaatada ka timaado maxay iyagu maaragtay ku sababi jireen haddii warkaa uu dhibaato keeno?
Warku wuxuu lahaa sidii silsiladoo kale. Macnihii mar alle marka war la helo, geedkaa dadka joogo oo dhan baa qaadaya markii laysku raaco warkan inuu war saxa yahay. Marka qof kastiba markuu noqdo uu reerkiisii ku reerahoogii ku noqdaan, hameenkii golaha waa anigii halka sare ku lahaa, waa geediyo gola lahaa, golihiibuu loogu warramaa dadka intii shal maanta imanin geedka. Halkaabaa lagu kala qaataa warka. Haddii uu khalad dhaco, dadku waxay ahaayeen dad iswada garanaya oo aan maaragtay maanta markuu halkan joogo ina hebel sida booscoodka ay u leeyihiin dadkan oo kale ay boodh u lahaayeen. Marka ha dhowto dib baa loo raacayaa silsiladda halkay ka khaldanta. Ugu dambayn kaasi wuxuu noqon doonaa ama qofkaasi lagu helay inuu qof hadhowto warkiisa la qaadan waayo. Waxaana ugu xumaa wuxaa qofku isagoo safar ama socoto reer ah oo warramay oo warkiisa la qaadan waayo, dee dembi la galo, dembi ka weyni ma jirinoo waxba lagaa dhegaysan waayo.
Kolka halkaas ayuu maaragtay sharaf darro ee qofkii maaragtay ku noqonaysa haddii uu been.
Marka qofku markuu marti yahay la sooro hameenkii, markaa cuntada la siiya, wixii ka dambeeyaa la wareysan jiro, la odhan jiray dhulkuu soo maray oo dhan laga heli jiray war. Macnihii sahan loo diri lahaaba reerkii oo la odhan lahaaba war bal reerka u sahan tegoo halkaa iyo halkaa u tega, ayuuba ninkani soo maray. Ninkaasi marka xog buu sidaa, xogtaa uu sido ayaa lagu guuri karaa oo lagu odhanaya dhulkaan soo maray dee barwaaquu ahaa, reere kale ma deganayn, roobku intaabuu ahaa, sidaabay halkaa ahayd. Marka war iyagoo marka horeba hay diran lahayeen buu ninkaniba u keenayba. Marka hadday laakiin beenba noqoto, reerkii lagu raro dhulkii ninku soo maray abaar noqoto, ninkii waxay ka reebeen xog ah qolodiisii iyo reerkiisii iyo halkii uu ka yimiday. Marka hadhowta waxay noqonaysaa in laga daba tegi karo oo ay noqoto reerkaasi ama la yidhaahdo berigaas bay been sheegay ama ninkaas been sheegay, oo isagana tolkii de inuu ceeb u soo jiido ma rabo. Marka qof kastaba wuxuu eegi jiray, isagana wuu is eegi jiray, go'a tolkii uu huwan jiray huwan yahayna uu eegi jiray oo uu dhowri jiray.
Kolkaas saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa reerkiisa iyo tolkii dhammaanba. Kolkaa taas ayuu nin walba iskaga ilaalinaya. Kolkaa adiga markaa aragtay aqoontaada waktiga muddadaa dheer xeerkaa la sameeyey ee warka uu saa ahaa iyo casrigan waddamadan horow maray wararkooga markaa isku qiyaasid, halkee ayay iska sawaabiyaan, halkee ayaana maxay maaragtay iskana sawaabin, xagee marka isbarbar dhig?
Horta bilowga hore adduunka marka qofku warka ma maarsamo. Maalintii markaa soo kacday wuxuun waa in laguu sheego, ama khaldanaada ama saxsanaade. Xagga warka waa laga wala siman yahay bini'aadanka, laakiin warku taariikhaan marka la eego uuse soo bebedelay Yurubtanba, oo markii hore warku wuxuu ahaa un war boqorka iyo eriyadooda, boqorka iyo un ku saabsan iyo wadaadka, oo qarnigii 16aad ee wadaadka iyo boqorka iyo wixii unbaa dhulka haystay. Mararkan dambe ay soo baxday qarnigii 19aad, kii 20aad wixii ka dambaysay haddeeta noqotay warku inuu shaqo noqdo oo la kala iibsado oo uu noqdo wuxuu maaragtay wax maaragtay ka mid ahba shaqadii nolosha ka mid ah. Kadib siduu u soo socday qarnigan wuxuu yimidayba inay noqoto warku iska sheeg uun, marka ama ha saxsanaade ama ha khaldanaade eh ha kaa baxa uun. Marka dhibaatadii waxaa ka baxaysa moral codekii warka uu lahaa ama xaqiiqdii uu lahaa iyaa meesha ka baxaysa. Waxaa noqonaysa un qofku inuu war iska sheego, kadib gadaalshii laga raacaya warka ee dib loo eegayena ma jirto, qofkuna isma dhowrayo, dadna ma dhowrayo. Marka halkaas ayaa jirta. Laakiin Ciisuhuse wuxuu sameeyey inuu warkani ahaado war saxa, qofkuna isdhowro isagu oo carabkiisu uu ilaaliyo, siduu islaamkuba sheegay qof maaragtay inuu Ilaahay xadiisyo badan iyo qur-aankuba Ilaahay sheegay maaragtay in warku aad sheegaysa uu noqonayo wax lagugula xisaabtamayo.
Kolka xeer caynkee ayaa ka yaalay qofka haddii uu maad aragtay iminka adduunkanba adiga arko, haddii war khalada uu qofi sii daayo, adduunkan xeerar bay ka dhigteen ah qofka in la ashkateyn karo oo xeer lala mari karo. Kolka xeerka Ciisaha isaga ma ku jira haddii qofkii si khaldan uu war u adeegsado, warka ay dhagar iyo dhibaata ay ka timaado, xeer ma u sameeya isagu maaragtay qofkaa qabanayo oo la marinayo xeer ciqaabeed?
Ha, xeer ciqaabeed uu jiraa, oo intaanaba dee la ciqaabin oo la odhanba waxaya waxaa ka mid a qofkii in bulshadii laga takooro oo uu noqdo hadheeto warkiisu uuna war la qaato noqon, markhaati uuna gelin, geed loogu yeedhin, haddii uu gabadh maaragtay guursanayo gabadh la siinin, Col haddii la duulayo lagu darin. Marka wuxuu noqonayaa qof maaragtay bulshadiiba laga takooro ayuu noqonayaa oo hadhowto dee la yaqaano. Marka taas baa lagu ciqaabi jiray qofka. Marka qofkii oo wuxuu noqonayaa qof aan bulshadii uba tirsanayn oo hadhowto inta badanna la yidhaahda marka golaha la iskugu yimaado, war adigu inta warku la warramayo hebelow buuriga dadka odayada usoo dambasee la yidhaahdo, maadaama warkiisa de isaga la qaadanayn oo laga baqayaba inuu warkan intuu qaado haddana wax kusii dardaro oo meel kale ka tuuro. Marka waxaa la odhan jiray war odo hebelow adigu odayada usoo dambasee buuri yaa la odhan jiray. Marka taana waxay ahayd tu isaga lagu liidayo oo dambaska buuriga waxaa samayn jiray uun dumarka.
Haye.
Marka waxaa lala barbar dhigayaa dumar inuu yahay maadaama uu halkaa ka xumaaday.
Dabcan waxaa jira maaragtay su'aalo ay dadweynuhuna soo weydiiyeen oo raba maad aragtay.
Intaana taa gelin waxaan kusoo koobi waxyaaba waxaa jirta warku markuu war yahay haddana waxaa jira waxa la yidhaha faafreeb.
Haye.
Ama sansiir waxay yidhahdiin oo nacam la diidan yahay warkaasi inuu baxo ama mamnuuca.
Sensorka, ha.
Haa. Marka censorshipkaasi ama faafreebkaasi Ciisuhu wuxuu diidanaa ama la diiday wararka waxaa ka mid ah boojimada, war boojimo iyo in laga sheekeeyo oo saa la yidhaahdo mamnuuc bay ahayd oo geedka dii lala yimaado. Beeli in lala yimaado geedka oo arrin beeli iyo dad maaragtay la isku dirayo iyo dad maaragtay lagu duulayo in geed lala yimaado oo Ciisuu dhan wada dhegaysto mamnuuc bay ka ahayd. Belo iyo bililiqana mamnuuc bay ka ahayd, war belo iyo war bililiqo na mamnuuc bay ka ahayd. Marka tii koowaad waxaan leeyahay kow waa war boojimo, waa mamnuuc. War beeli waa mamnuuc. War balaayo iyo bililiqana waa mamnuuc. Waxaa kaloo jiray war dhiilo oo dad lagu diganayo, dad la yasayo, dad sidaasoo kale ah, ama war wax dhacay oo lasii buunbuuninayo, la xumaynayo oo dhiilo xun laga sheegayo, dhibaato la ballaadhinayo. Dhaliil mamnuuc bay ahayd oo geed lalama imanayn adoo dad dhaliilaya ama qof dhaliilaya ama reer dhaliilaya mamnuuc bay ahayd. Dhib in la huriyana mamnuuc bay ahayd. Marka saddexdana dhac bay ka bilaabmeen, saddexdii horena ba' bay ka bilaabmeen. To kale oo waxaa jirtay mamnuuc ahayd oo been dee lalama imanayn geedka.
Been, okay.
Haa, buunbuunisna lalama imanayn.
Haye.
Warka intaa un dhigun baa lagu inta kale iska reeb.
Haye.
Waxaa kaloo busqaatana mamnuuc buu ka ahaa dee geedka inuu yimaado. Busqaatuhu waxa weeye qolooyinkani ee la yidhaahdaa basaaska iyo budifaanka waxay Faransiisku yidhahdiin corruptionka, corruption inuu qaato, waxyaabaha dadka musuqmaasuqaya waxaa ka shaqeeya raggaasi geedka looma ogolin.
Haye.
Waxaan oo dhan waxay ahayd wixii faafreebka ahaayee inay geedka yimaadaan.
sensorka
Marka warkuna waxaa la odhan jiray marka hore waa war qalloocan iyo war quman baa loo kala saari jiray. War qalloocan iyo war quman.
War quman, haye.
Reerku Ciise wuxuu yidhi keen qaadanaynaa? War quman baan qaadanaynaa bay war qalloocan inagu qaadan mayno iyo yidhaahdeen.
Haye.
Marka halkaa baan kusoo gooyey.
Marxaba. Haddaan usoo noqda su'aalaha maaragtay dadweynaha, waxaa su'aasha waxay leedahay xeerka Ciisaha waxay leeyahay waxaa ka mid ah inuu nin Ciise nin Ciise oo kale uuna ku markhaati furi karin hadduu arkayo isagoo oo dhibaato amba dhagar galayo, inuu nin Ciise nin Ciise kale ku maaragtay markhaati furayn. Taas bal noo sheeg.
Taasi way uu ku markhaati furi karaa wixii hadduu khalad yahay oo waxa la yidhi walaalkaa dee say xadiiskii uu sheegay calayhi salaatu wasalaam nebigu, walaalkaa u gargaar haddii uu laga gardaran yahay iyo hadduu gardarre gar leeyahayba. Marka waxayba ka hor imanaysaaba moral codeka dhan ee dadka bulshada Ciise baan ahayno, laakiin Soomaaliba ama qof kasti oo moral code leh way ka hor imanaysaa, because waxaan xeerka loo sameeyeyba wuxuu ahaa Waa cadaalad ilaalin oo wax kale xeerku ma gado ama ma iibiyo waxaanan ahayn cadaalad. Mar alle markay cadaaladdu ay dhisanto ayay bulshada kalena dhisantaa. Waa halkii ninkiina lahaa rag haddii rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac yidhi, gabay bay ku jirtay ahayd. Marka dadku hadduu cadaalad waayo dee uu kala yaacaya un. Marka halkanna ay laleeyahay nacam Ciisuu iskuma markhaati furo, macnihii intanba ma soo jirin oo ilaa qarniyadanba ma soo jirin. Hadday jirto eexasho markasti de iyagu isku eexanayaan oo isku markhaati furayn.
Kolkaa waxaad leedahay taas xeerka Ciisaha ka mid ma aha.
Ka mid maaha.
Su-aasha kale waxa weeyaan harimaad maalintidu waxa weeyaan saddex baa jira maaragtay: sokeeye, harimeed iyo gaal. Kolka tan harimaadka maaragtay tan harimaadka aad ku tilmaamtay, taa bal ummadda u yar macnee.
Marka horta xeer la dhiganayo caadi ahaan waxaa la sameeyaa in dayr la sameeyo. Dayrkaasi wuxuu noqonayaa dayr juqraafi ah. Kadib dayrkaa wixii soo galay baa la odhanayaa waxaan iyuu dabaqayaa xeerku. Kadibna waxaa la odhanayaa wixii dayrka ka baxsan maxaan nidhaahnaa, maxaan ugu yeedhnaa? Ma nabad baan kula dhaqannaa, ma dagaal baan kula dhaqannaa, ma diblomaasi baan kula dhaqannaa baa la odhanayaa. Marka Ciise markuu xeerka dhigtay ayuu yidhi dadkan inagu hareeraysan ama aan jaarka nahay ama daaqeennu isgaadhayo maxaan ugu yeedhnaa? Soomaali waxaa la yidhi waa ahli. Ahli baa ku qoran kelmadda, inkastoo kelmaddu af Carabi tahay ood xaggaa ka ogaan kartid dadkan xeerka dhigay dad maaragtay wax magaalo ama dhaqan lahaa magaalo ayaad ka dareemaysaa kelmadda ay saa usoo qaateen. Marka Soomaali waxay dhahdeen ahel baan ugu yeedhaynaa.
Ahel waa dadkayga.
Kadibna lixda kabood ee xeerka la dhigay, kabta u dambaysa dhibla la yidhaahdo ayaa la yidhi iyadaan kula dhaqmaynaa iyaka. Oo hadday iyaga wax naga dilaan ama haddaan inagu wax ka dilo, dee xeerkaa dhibla la yidhaahdo ama kabtaa dhibla la yidhaahdo iyaynu kula dhaqmaynaa. Haye, marka xeerku sida filosofigu u socdaa, falsafadoo kale, su-aal baa la isweydiinayaa, waa laga jawaabayaa, laguma qancayo, jawaab kalaa la keenaya, haddana jawaab kalaa la keenaya, haddana jawaab kalaa la keenaya. Waxa jawaabaha loo badanaya waxa weyn waa si u bato optionadii, ikhtiyaarkii inuu bato oo mid kaleeto lagu koobnaanin oo dadku ballaadho. Markaa baa la yidhi haddana waxaanan Soomaali ahayna maxaan dee ugu yeedhnaa?
Haye.
Maxaa la yidhi haddana daaqeennaa isgaadhaya.
Haye.
Ama dee dix ku kulantaya ama magaalo ku kulantayaa, waa dad marka aad isgaadhaysin oo iminka marka xeerka Ciisaa la yidhahdo kale dee Kenyoo kale dee ma gaadhi karo oo barrier linguistic iyaa jira, luqad ama waxaa jirta juqraafiyaanba way naga dheertay.
Waan gartay.
Laakiin Xamashidii, Oromadii, Tigreegii, alla wixii kasoo xal yaa la yidhi marka waxaan odhanaynaa herimaad, herimaad.
Harimaad, haye.
Marka herimaadku waa kuwaas. Haddana waxaa la yidhi wixii kale ka baxsan ee ka dheer intaas ee gaal iyaad markaa la yidhahd kii waxaa ka baxsan hadeeto.
Wixii intaa ka baxsan ee
waa gaal, haa.
Okay.
Marka iyagu sidan umay geography ahaan bay ka
Codkaa kaa xidhmay be. Waa sax, hadda uu furan yahay, fur. Hadda waa furan yahay, waa furan yahay hadda, ha.
Marka saddexdaa uma u kala qaadeen. Marka waxay dhan kolba sidii ugu dhawaayeen ba usoo qabteen. Marka herimaadku waa sidaas weyn, waa Xabashida iyo Oromada iyo Tigreega waxaas.
Dadka dariska, okay, waan gartay. Barnaamijkii maanta warka maaragtay iyo xeerka Ciisaha intaasaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno. Dul Maxamuud, kolka qaybta dambe ee rabno bal noo sii sheeg.
Hadduu alla qaybta dambe waxaan ka hadli doonaa bal.
Codkaaga dul, codkaaga hoos buu u yaallaa, malaha telefon baa kusoo galay.
Telefon baa ii soo galaan u malaynaya marka.
Xoogaa waa yar naaqus.
May maqlaysaa hadda?
In yar buu naaqus yahay.
Marka dambe waxaan ka hadlaynaa bal inaan ogaano xeerka ayo ugaaska iyo wax alla wixii ku saabsan shaqada uu leeyahay ugaasku iyo halka uu qabto iyo kab dhaqan inaan markaa isduldhignay noqon doonto hadduu Alla
Hadduu Alla yidhaahdo.
Dhaqan baa la dhahaa. Marka kabtaa dhaqan baa noqonaysaa wax alla wixii managementka ku saabsan ee maaragtay maamulkii ku saabsan gudaha.
Gudaha, marxaba. Daawadayaal, barnaamijkeennii Baro Xeerka Ciisaha qaybtiisii saddexaad ee ku saabsanayd warisgaarsiinta intaas ayay noogu eeg tahay. Barnaamijka waxaan ka waraysanaynay aqoonyahan Maxamuud Dulle. Sida uu ka dhawaajeeba, barnaamijka qaybta afraad waxaynu kaga hadlaynaa managementka, sida ogaaska iyo inta ku wareegsan ee gandaha dhammaanba. Kolka barnaamijkeennii intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa caawa. Intaynu dib u kulmi doonno, waa anigoo Cali Casoowa, waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.
Dhigiyo yalow.